Diyaarad xamuula ayaa maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi ay ku dhacday. Diyaaradda ayaa bas beeshay, inkastoo ay badbaadiyeen saddex qof oo la sheegay in diyaaraddaasi ay saarnaayeen. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkaasi inoo haya.
Diyaaradan xamuulka ah ee duhurnimadii maanta ku burburtay gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa ka diiwaan gashan dalka Kenya. Waxa ay ka timid dalka Jabuuti, iyada oo siday qiyaastii 80 oo raashin gargaar ah oo loogu talagalay in loo qaybiyo dadkii ay saameynta ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne dhowaan ku dhufatay. Diyaaradan ayaa hormuud u ahayd laba diyaaradood oo 7 cisho loo qorsheeyay inay gurmadyo raashin ah ay kasoo daabulaan dalka Jabuuti, islamarkaana ay keenaan Beledweyne si dadkii fatahaadda ay saameysay loogu caawiyo. Duuliyihii diyaaradda waday iyo laba ka mid ah caawiyaashiisa ayaa la badbaadiyey, waxaana gebi ahaan bas beelay diyaaraddii iyo raashinkii 80 tan ku dhowaad lagu qiyaasay ee saarnaa. Korneyl Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, taliyaha ciidamada AMISOM qeybta afraad, ayaa warbaahinta u sheegay in shilkan diyaaradeed loo sheegay in uu yimid kadib markii mid ka mid ah lugaha diyaaradda ay cillad ku timid xilli diyaaradda ay dooneysay inay kasoo degto gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif. Waxa uuna walaac aad u weyn ka muujiyay dabdamis la'aanta garoonka ka jirta.
Horta bahda saxaafadda waan isalaamnay. Salaan ka bacdi, waxaan hor joognaa diyaarad gubanaysa, kuna gubanaysa teheraankii Beledweyn, eraboorkii Beledweyn dhexdiisa. Habkii loo baahnaana laga qaban kari waayo. Diyaaraddaas waxay siday cunno ka timiday Jabuuti. Waxay hormuud u ahayd laba diyaaradood oo ka timiday Jabuuti oo cunno siday, cunnadaas oo u socotay ummadda gobolka Beledweyn kana timiday Jabuuti. Diyaaraddani waxaa loogu talagalay inay socoto muddo 7 cisho ah ay cunnadaas soo daadgurayn lahayd. Nasiib darro, labadii diyaaradood ee wada socday, tii u horraysay markay soo dhacdhacday waxaa dhacay inuu shil ku yimaado. Shilkaasna weli hadda annagoona garanay sababtii ugu wacnayd. Ummaddii oo meeshaas joogtay isla markaas waxay sheegayaan inuu shaag ka qarxay ama u baxay. Baadhitaan ayaa la samayn doonaa, baadhitaankaasaa caddayn doonaa sababta shilka keenay. Diyaaraddii labaad ee daba socotay markaas waxaan u gudbinay Muqdisho. Marka aan teeraanka ka qaadno diyaaraddan ee la fadhiisan karo ayay iman doontaa diyaaraddaas labaad. Diyaaradda waxaa la socday saddex qof. Saddexdii ruux waa laga soo saaray iyagoo bad qaba. Khasaaruhu waxa weeye raashinkii iyo diyaaraddii. Waxaase nasiib darro ah in eraboorka Beledweyn AMISOM iyo INSOS oo UN taaba ayna hayn qalabkii lagu damin lahaa dabkaas diyaaradda ka kacay. Waxaanse rajaynayaa inaan laga qaato cashar, ay ka taxadiraan waxyaabaha dambe ee soo socda, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed iyo hadday tahay AMISOM iyo hadday tahay UN tuba, si ayna mar dambe uga dhicin in la badbaadin kari waayo diyaarad Beledweyn ku qaraxda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaadan ka bixin, tanka raashinka saarnaa haddii aad noo sheegi karto inta ula ekaa.
Waxaa la sheegayaa diyaaraddaas inay siday 80 sida waraaqaha ku qornayd, inkastoo aan xaqiijin doono.
Taliyaha qeybta booliska gobolka, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, ayaa dhankiisa sheegay in ciidanka amniga garoonka gacanta ku haya ee ka kooban Jabuuti iyo booliska Soomaaliya ay ku guuleysteen inay badbaadiyaan saddexdii ruux ee diyaaradda saarnaa.
Markuu shilka dhacay, ciidamadii AMISOM iyo ciidanka booliiska waxay isku dayeen inay badbaadiyaan diyaaradda dadkii saarnaa oo ahaa saddex qof oo ah bayloodyada diyaaradda. Daaqadihii way furmi waayeen, waxay jibiyeen muraayaddii hore. Sida aragtaanba, muraayaddii hore ee bayloodka uu diyaaradda ka hagayey ayaa la jebiyey, halkaasaa laga soo saaray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo dhankiisa ugu dambeyn hadlay ayaa dhaliil aad u weyn u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo UN-ka, maadaama uu sheegay inay ka gaabiyeen in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ay keenaan dabdamis, tanin maanta dhacdayna ay tusaale u tahay khatar xilli walba la filan karo.
Waxaa halkan shil weyn oo aad arkaysaan uuradiisa diyaarad ka timid waddanka Jabuuti ee aan walaalaha nahay, sidayna gargaar loogu deeqayo dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne, oo qaybo horena hore u yimaadeen, qaybihii kalena ay hadda wadeen, ayaa maanta ku burburtay garoonka degmada Beledweyne. Garoonka degmada Beledweyne ayay maanta ku burburtay. Runtii dadkii waday diyaaradda, bayloodadii iyo second bayloodkii iyo waa laga badbaadiyey, laakiin in diyaaraddaasi gubatay qadar bay ahayd. Waxaa laakiin sababta ugu weynay noqotay inaan debdemis uusan jirin oo magaalada iyo gobolkana uusan oolin, ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa AMISOMna aysan haysan. Arrintaas ayaa sabab u noqotay in diyaaraddaa maanta la badbaadin waayo. Waxaa laga saaray saqafka hore miraayadda. Anigu maan joogin, laakiin sida warbixinta laygu siiyey markaan imid, miraayadda saqafka hore ayaa martee lala dhacay, halkaasaa laga saaray bayloodkii iyo raggii saarnaa. Alxamdulilah haddaan maanta nafi ku goyn, laakiin runtii khasaaro xanuunla ayaa ka dhacay. Waa ka xunnahana ma dhahayno, waa qadar Ilaahay. Mar hadday qadar Ilaahay tahay waa ka xunnaha ma dhahayno, laakiin waa khasaare aad u ballaaran ayaa ka dhacay maanta meeshan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in naftii bini aadamkee waday gaariga ama saarneed diyaaraddaa laga badbaadiyey. Dee waxaan adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo UN-ta iyo hay-adaha samafalka intaba u sheegaynaa, khasaaraha maanta meeshaa ka dhacay cid kasta wuu sugayaa, cid kastuu sugayaa. In la waayo debdemis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waay, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyn ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo, lana waayo gaari debdemis ee diyaaraddaa lagu damiyo, waa wax aad looga naxano.
Diyaaraddan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ku burburtay gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, waxaana maanta soo ifbaxay khatarta ka dhalan karta dabdamis la'aanta si guud ahaaneed ugu jirta Beledweyne iyo gaar ahaan gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, maadaama garoonka ay ka duulaan kana soo degaan maalin kasto dhowr flight oo isaga kala goosho gudaha dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada Soomaaliya saaxiibka la ah.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif, Beledweyne.